Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta halkaanu barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey gobolka Salal oo xaalad jahwareer ay ka taagan tahay. Maxaa ka jira in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ku xiray salaadiin beesha Ciise ka socoto magaalada Saylac? Waan falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa maxaa ka jiro in xadka Jabuuti ay xiratay, islamarkaana ciidamada ugu tira badnaa ay keento Dalow iyo Cadda. Iyadana waan falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro markaan isku dhiibay Ismaaciil Cumar Geele, xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa beesha Samaroon oo jabhada tiro badan markaasi keensatay, xaaladdu aad u cakiran gobolka Awdal, ayadana waa soo gudbi doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay in beesha Ciise oo gaaraysa ilaa 10,000 oo ciidan ah inay ku wajahayeen Saylac, iyo Cabdiraxmaan Ciro cabaad afka furtay kana codsaday Ismaaciil Cumar Geele iyo odayaasha dowlad deegaanka in wax lagala qabto beesha Ciise, maadaama uu ogyahay siday dagaalyahano u yihiin. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Xeer Ciise ma la qabanayo mase lama qabanayo? Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Etoobiya, Eritrea meeshay kala marayaan ayaan falaqeyn doonaa. Cabdiraxmaan Ciro oo wasiiradiis ku amray inaysan gaarin gobolada Awdal iyo Salal, maadaama uu dareensan yahay wasiirada halkaas kasoo jeeda hadday tagaan in Somaliland la burburi karo. Barnaamij shargare meel fog gaarsiyo barnaamijka ula sugan Fargoda rabin wax ku weydiiya arrimahaas oo dhan. Fargoda barnaamij kusoo dhawo. Marka hore, ugaaska beesha Ciise dagaal ku dhawaaqay, ugaaska beesha Samaroon dagaalka uu qaabilay, Seylacna xaalad jahwareera ka jirto, ciidamo tiro badan oo markaasi beesha Ciise gaaray sida la sheegayo. Maxaa kula tahay xaaladda Seylac iyo Awdal meesha ay ku dambeyn karta adiga?
Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay naga dhegaysanayaan. Sidii shaqaaqadu ay uga bilaabatay Awdal iyo magaalada Boorame, hawshan waxaan sheegnay dhowr jeer in la xaabaynayo oo Imaaraadka iyo haddii abehi kuusama ogol yahay Itoobiyaba ay xaabaynayaan. Maanta wixii dhacay baan rabnaa dadka marka inaan ka dabageyno. Horta maanta salaadiinta magaalada Boorame ama beelweynta ee Samaroon iyo haddii abehi kuusama ogolyahay waxaa kulmay laamaha ammaanka ee maamulka Somaliland, waxaana lagu wareejiyey booliska caadiga oon militariga ahayn inay ku soo noqdaan kastamyadii ay canshuuraadka ku qaadi jireen iyo weliba, maxaan ku dhaha, keelaayadii oo ay sidii nabadgelyadaha caadiga uga shaqayn jireen ay uga shaqeeyaan. Waa la isku afgartay arrintaasi. Dhalinyaradii isbedel doonka ahaydna way aqbaleen oo barnaamijkaas si weyn bay u aqbaleen. Arrintaas waa dhanka waxa weeyaan nabadda iyo magaalada Boorame sida looga shaqeynayo, laakiin qabiilka dhexdiisii ayaa weli waxay wadaan abaabul. Xalay fiidkii ama shalay galaba aan dhehe ilaa iyo maanta waxaa iska soo daba dhacay laba jabhadood oo lagu aasaasay meel aan sida uga fogeyn magaalada Boorame ee gobolka Salal. Labadaasi jabhadood lagu aasaasay mid walbaba beel bay kasoo jeedaa, ka mid a beelaha beelweynta Samaroon ayay kasoo jeedaa. Beel walba way hubaysan tahay. Salaadiin iyo ugaasiyaa u tegay, waxay la qaateen in la difaaco. Qolo walbaba horta waxay leedahay, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdee, xaqanagii baanu difaacanaynaa, waanu isdifaacaynaa, weerar baana lagu yahay. Cidda anigu weerarka waan garan waay, ma shaydaan baa marka labada cidba soo weerarhayo? Qoladana waxay leeyihin waan isdifaacaynaa, qolada kalena waxay leeyihin waan isdifaacaynaa, weerar baana lagu yahay, anagu weerar ma nihin. Laakiin Samaroonta waxay u socotaa dagaal in lagu qaado Zayla oo ay sheegeen dhalinyaradii ku dhimatay ee 30-ka ku dhawaa, 30 iyo 20-ka udhexaysay, In Saylac lagu aaso oo ay dhahaan halkani waxayba xataa haddaan lagu aasin, dhalinyaradaasi waxay u dhinteen difaaca magaalada Zaylac bay u dhinteen.
in Saylac lagu aaso.
Jabhadahan marka qorshaha socda waxa weeyaan jabhadahan baa la midaynaya ilaa iyo afar jabhadood, shan jabhadood oo mid walbaba beel ku abtirsata, beelaha Bahbar Cili ay ka mid tahay, ayaa horta meesha qoryahoodii iyo dabaabaadkoodii qolo walba waxay haysatay banaanka usoo saaratay. Ha u soo saarate waxay doonayaan intii la mideeyo inay halkaa iyo ku duulaan, maxaan ku dhahay, beelweynta Ciise iyo halkaa inay ku duulaan, haddii ebehe kuusama ogol yahay, iyo magaalada Zaylac inay ku duulaan bay rabaan. Haddaba waxaani waa wax laga shaqaynayo. Etoobiya dabada ka afuufaysa, Etoobiya dabada ka wada. Hadda maanta waxaa jirta, Gooniyow, xog aan helay oo ah in Ismaaciil Cumar Geele iyo ugaaska beelweynta Ciise inay wada hadleen. Waxaa laga wada hadlay hawshan. Ugaaska beelweynta Ciise, Ugaas Mustafa, wuxuu sheegay inay halkaasi tegayaan, barnaamijkana lagu qabanayo Xeer Ciise. War Xeer Ciise haba lagu qabtee, laakiin qorshaha kale u socotaan muxuu yahay? Qorshahan waana la soo weerarahayaa, waxaana ciidankanaga awood ciidan siin doona na kaalmayn doona cudud ciidan oo Etoobiyaana, cudud ciidan oo Etoobiyaana ayaana caawin doonta buu sheegay Ugaas Mustafe. Waa xog uu la wadaago weeye, maxaan ku dhahay, madaxweyneha Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle markuu xogtaa la wadaagay, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu dareensan yahay, ila waa nin Dhowr iyo 20 sano madaxweyne ka soo ahaa oo qorshaha Etoobiya guracan iyo afguduudda garanaye, wuxuu yidhi: Ugaas Mustafa, arrinta ka daa arrintan Xeer Ciise. Haddii la dhigayo Xeer Ciise waxba kuma jabna, waana la dhigi, waana lasoo dhigi jire, laakiin barnaamijkan jooji buu ku yidhi. May, waan qabanaynaa buuri, Itoobiyana cudud ciidan bayna siinaysaa.
Taasaa qalada.
Taasaa tanbaa qalada. Beelweynta Ciise inay soo kaxaysato Etoobiyaan Oo Zaylac ay geyso.
Oo Zaylac ay geyso.
Oo Etoobiya waxay rabtay weliba Oromo Afguduud oo maanta beelweynta Geri ee u dhaxaysa, maxaan ku dhahay, labada beelood oo Jidwaaq iyo Ciise u dhaxaysa degta ay nag kaba dhigeen.
Halis waay.
Wax allaal wixii dhalinyara u kacay nag bay ka dhigeen Oromadu, nag ka dhigay. In maanta loo soo raro ciidankoodii baan Zaylac iyo Lughayihii deegaanada geynayna, annagoo ku laynayna beelweynta Samaroon, ama Samaroon ay soo qaadato, maxaan ku dhahay, Etoobiyaan. Horta labada qolaba qoladii soo qaadata ee dhaha Etoobiyan baan soo qaadanaynaa waa qolo indhala-aan ku socota, baabuur indhala bay wadaa. Waa qolo Soomaalinimadii ka baxday, waa qolo kharib ah weeye, waa qolo u baahan Soomaalidoodil inay isku meel uga soo wada jeedsato. Waa qolo qarnigan 21aad een ku jiro gumaysi soo horkacayo ummadii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd ee dhaqanka lahayd, gumaysi, maxaan ku dhahay, macatab qaba oo quruna oon diin lahayn oo ka dhaqan iyo diinba hooseeya, oo kuwii hore ee 12-ka milyan ay haysteen looga maarala'yahay, inay maanta kuwii xorta ahaa ay kusoo hormaraan. Horta qolo walboo soo qaado barnaamijka, ama ugaas ha noqdo ama sheekh ha noqdo ama wuxuu kale ha noqdee, horta waxa weeyaan waa Soomaali ka bax wey, waa Soomaali ka bax, waa dhaqan bi'is, waa in isku meel loogu soo wada jeedsado. Ismaaciil Cumar Geelle barnaamijkii nooca Ugaas Mustafiya Ganduhu soo jeediyeen wuu ka biyo diiday. Wuxuu yihi: haddaad iska celinaysaan Samaroon ood ku dagaalamaysaan idinkoo Ciise la dagaalama adeer, laakiin ciidan Etoobiyaan intaan soo qaadanaan keenaynaa Salal oon ku difaacanaynaa oo ciidamo Etoobiyaana, waxaas waxaan aqbali kara ma aha. Beesha Cukusamiya lagu yiri ee uu madaxweynuhu kasoo jeedo, mise Cawke ee madaxweynuhu kasoo jeedo, wuxuu hoos ahaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle u sheegay inayna ka qayb gelin caleemasaarka oo la fashiliya barnaamijkaas.
Si Etoobiya aysan u tegin Saylac.
Sida ayna Etoobiya Saylac u tagin. Arrinta marka meesha taalla waxaa weeye, beelweynta Ciise awal hore waanu garab taagnayn, waxaanu lahayn Xeer Ciise inay qabsadaan.
Waa caadi.
Xaq bay u leeyihiin, maadaama Ciise uu khuseeyo xaq bay u leeyihiin, laakiin timir laf baa ku jirtaa layidhi. Beelweynta Samaro waxay ka diday baa meesha ku jira, oo ah xogta soo baxaysa in 129 milyanna la siiyey oo Mustafa Cagjarkan, maxaan ku dhahay, meesha jaajuuska iyo Aadan Faarax, nimankan jawaasiista hadde, Aadan Faarax iyo Mustafa Cagjar waa un jawaasiista mogta. Qaar baa waxay ku dhihi waa madaxweyne dowlad deegaan, qaar kale waxay ku dhihi waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga EPP. Waa iska jawaasiis wey, wax nacfo ay ku leeyihiin Etoobiya iyo waxay ka gooyaan midna ma jiro, waa eyga hisqabe la odhan jiray wey. Marka kuwaasi haddii Oromo Afguduud ay usoo dhibtay 120 malyan oy tidhi beelweynta Ciise ku taageera, 630 qorina lagu taageeray, layidhi ciidanka jooga Xariirad iyo xadka udhexeeya, maxaan ku dhaha, Awdal iyo deegaanka Soomaalida udhexeeya bay ciidan mini ah joogaanoo kadibna way gudbi doonaan. Hadday barnaamijka Ciise sida xogtana loogu sheegay ay ku dhaqaaqeen, gooniyo waa khalad, waa khalad ma ahee, waa diinka baxata, waa qorsho guracan wey.
Ayaga Wadan uguma jirto in meesha ay tagaan nimankan.
Ma garatay? Laakiin beelweynta Ciise hadday dhiganayaan, hadday dhiganayaan
Oo ayaga iyo ciidankooda dadkooda dhiganaya waa caadi.
Hadday dhiganayaan, cid walba anu waagii horeba hala soo dhaweeyaa, waa la soo dhaweey. Beelweynta Samaroon iyo ayaguna wax ku jaban ma jirta hadday iyagu dhiganayaane, inta laga wada hadlo Go-aan ha laga gaadho, barnaamijka ha lasoo dhameeyo.
Go'aan ha laga gaaro.
Laakiin hadday dhahaan Ciisuhu, hadday dhahaan waxaan keenaynaa Etoobiya baan keenaynaa, War Soomaali ma, war cid walbaa meeshaa geli, cid walbaa la dagaalama Ciise, ma run mise been?
Etoobiyaan, Soomaalidana kasoo horjeesanayso.
Sababay Etoobiyaan usoo kaxaystaan oo hoos afka ugu dhigdhigaan meesha ma taalo, gooniyo.
Aad iyo aad.
Laakiin barnaamijka ay dhiganayaane ah, maxaan ku dhaha, Xeer Ciise, adeerow ha dhigteen, yayna ummadda wax u dadin, yayna ummadda gumaysi u dadin, yayna Oromada Etoobiya wax la dhaha ma jira, Oromo Afguduud oo maanta isballaarinaysa yayna ummadda u hoosaasin baanu leedahay. Beelweynta Samaroon baa kuusoo hadhay. Samaroon waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed oo idil baa indhaha ku haya. Ciise, idinkana indhaha laydinku hayaa. Idinku haddii nimankanu ay ku qabsanayaan Zayla, hadday ku qabsanayaan Xeer Ciise, aniga waxaan qabaa shalayna aan laha, maantana aan lehay, wargar bay u leeyihiin inay ku qabsadaan.
Iyo iska daaya.
Nimankaa faraha ka qaada, 100 iyo wamaa zaada, 200 bay idin jiraan. Dadkuna dhulka way kala degaan, mogtahay, gardarradu ma fiicne, dadkuna dhulka way kala degaan. Tusaale, magaalada Jigjiga Hadda fiir magaalada Jijiga ku yaan tusaale usoo qaadanaya, waan soo gaabinaya. Magaalada Jijiga yaa uba beel baa iskale, Jidwaaq baa iskale magaalada gobol ahaan oo isdegta, laakiin hadda yaa uga badan?
Soomaalida kale.
Soomaalida kale iyo Ogaadeen baa uga badan. Soomaalidii kale iyo Ogaadeen baaba uga badanba. Laakiin lahaanshaha magaalada haddii la yidhahdo, adeer, waxaa iskale Jidwaaq baa iskale.
Waana caasimad hadda.
Waana caasimadii weyn.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsan tahay. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya.